Gaaban ku jiro oo maxaan ku rahdaa aad iyo aad u gaaban, waqtiga oo aad iigu ciriiri. Kulligiin waa idin wada salaamay. Waxaa idinla hadlaya waa Ayaan Xasan Qaasin. Soo dhawaada. Dee maanta banaanbaxaa ka dhacaa la dhahay Xamar. Okay, Xamar banaanbaxaa ka dhacay oo islaamo ooynaya banaanka imaaday oo leh ilmaa naga maqan, oo maxaan ku yidhaahdaa ooynaayo, especially naaga dhahaayo hal wiilaan qabnay, hal gabaraan qabnay, intiiana laga kaxeeyey, waa la dilay, waa la yeelay baraq. But that is not true. Beentiin waay. Okay, waa naagihii jaadka gadaaya ee Habargidir. Nacalad baa idinku taala, dhilooyinyo mooryaanta eh. Waryaada, dadaa run ilmo uga maqan yihiin oo tababarka u jiraan, markaasaad meesha waxaad la soo fariisanaysaan ilmaheeni, wiilkeeni, boor intaa soo qaadatid. Naayaa, baastaradaa tahay, dhilla ah weliba. Okay, naayaa, gabar walaasha ayaa run cunug uga maqan yahay, markaasaad beel waxaad ku dilaysaa calool xanuun calaashaan wad qaylaada beri Jimcaha oo $15 bise oo Cabdishakuur kusoo siiyey iyo Sheekh Shariif. Naayaa, dhilaa tahay dee, sharamuuto. Roonaagaan dhilooyinka Hawiyaa naga qabsado wade. Waa wixii mooryaanta ay ku, maxaan ku dhahaa, ay ku biishi jireen. Maa la dhahaa waxaan markii jaadka la cunayo naagaha lasoo wacdo, maxaa la dhahaa? Inoo sheega dee. Waa dhilooyin waxa banaanka jooga maanta oo dhan oo qaylinaya oo boorarka watay. Hal naag oo cunug ka maqan yahay kuma jirno. Tan ugu badan $15 ay soo qaadatay, tan kaleetana $5 ay soo qaadatay. Dee waxaasayta waa ciyaare. Mucaaradow, mucaarad maxaan buu dhahaaba dee? Hawiyow, Hawiyoleba tiinba kulligiinba dee. Okay, reer intow, reer isbaarow, nacalad baa idinku taale. Reer cawaanow, reer dameeraleyow, reer tuugow, dhilada idin dhashay wase. Masaana tabar eh, masaana tabar eh, masaana rabtiin dal inaa ku dhistiino, masaana rabtiin Soomaali inaa ku xukuntiino. Nusboosyada billiqada ka baxa waa diideen, dalka hal dhisa waa diideen, cunukaale haddana maxaa keenteen? Dhilooyinkiina inaad dariiqada soo istaajisiino. Waryaa, ma og tahay naag, maxaan ku idhahdaa, Abgaal iyo naag Habargidir ah iyo naag oo Sheeqaal ah iyo naag Majeerteen iyo naag Dhulbahanta iyo naag Isaaqay wiilashooda ka maqan yihiin? Ma ogtahay saas? Oo naagahan beentahood aad soo abaabusheen oo $15-ta tan ugu badan aad soo siiseen. Okay, ee maanta oynayeele ilmaheeni waa la dilay, calaashaan war yarood beenood meel kusoo qorteen iyo dhilooyinkan aad banaanka soo dhigteen. Ma ogtihiin hooyooyinkaas kaleeta calooshooda say noqonayaan? Because ilmahoodiya run uga maqane. Waxa banaanka ordayan idinkaa soo shitaaray oo lacag yar soo siiyey. See ku seexanayan ilmahaas kaleeto oo hooyooyinka runta ay ka maqan yihiin? Nacalad baa ku taala yaakh. Waana caawin, maxaa la dhahaa, cawaan. Okay, cawaan, cawaan dhashay waaye, waana dhilo farceed haddaaban kuleeyahay badee. Intaasna waxay u diidayaan Hawiya. Waxaad u diidaysa waxay tahay inay dowlad cadaalada dhalato oo booskaas billiqada lagaa qaado. Anaana ku waso dhiladii ku dhashay wase, farac billiqaadna tahay, tuugo ah, fadaro oo cawaan oo jaahila oo qaatula. Waryaa, saa ku keentay gabar oo maxaan ku yirahda ilmaheedii ka maqan yihiin oo ina adeertaa ah oo run ilmaheedi uga maqan yihiin, oo midda ugu yarna ay wiil ka maqan yahay, ta kaleetana saddex wiil uu ka maqan yahay? Sidee ku keentay inaad sharmuuto kaleeto soo siisay $15 oo aad dhahday wiilasheedi waa la dilay, barooro oo been ah, calaa $15 la waaxato leel bashar? Taas ma marka dalka xukumi rabtaa? Taas ma ani igu xukumee? Taas ma Soomaali ku xukumee? Marka what kind of siyaasa it is? Ayuu tale usoo socotaano inaad tuugsatid oo mihii wax ma yeelaana waa lagu gogo-ee hadeertaan intaan farta saaraho beesa noqee. Intaas le usoo socotaano dhiladii ku dhasho wase. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifaana kasoo shaqeeyey baashaasiiti. Banaanbixii maanta idinkaa kasoo shaqeeyey. Dhilada idin dhashay, naagaha banaanbaxayo is oohinayo ilmaha naga maqan lahayn, kulligood waa beentood. $15 oo biri qaylaadooda bisay soo qaateen, waa tan ugu badan, tan kalena $5 ay soo qaadatay. Naayaa, naayaa, waa isnaqaanaa dee, maha mihi waaye, waa wada ognah. Maxaa kaloo mahayaal? Ha, taleefonkaaga marka lagu soo diraya naagta kuu akrinaysay aan aqaanaa ani. Dhiladii ku dhashay wase, xaywaan yahay. Naayaa, in adeertaa wiilkeeda run uga maqan yahay, naayaa, oo inta warkaaga run u malaysay argagaxdoo shuban ku dhacay. Naayaa, isku xishoo.
Naaya, isku xisho, cawaan baa tahay. Okay, cawaan baa tahay, isku xisho, kana xisho walaashaada ilmaheeda runta uga maqan yahay. Okay, cawaanka kusoo diraayana wax uu kala ogyahay mala, dan uu kaa leeyahayna ma jirto. Hadduu dan iyo ehelo iyo, maxaan ku dhahaa, mustaqbal fiican adiga iyo ilmahaaga uu ka leeyahayna, shalaytoo Turki ma dhisteen, dalkuu kuu dhisi lahaa. Kan kalena Kambaalo ma dhisteena, intuu kuu dhisi lahaa. Kan kaleetana waa control dhexyaal, waa dalaalka siyaasadda dee. Madaxweyne soo sharaxa oo dhaadhoon laluushoo qaataa, intaas lagu shaqeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka shaqaystaa keliya, waxaa la dhahaa intuu isa soo sharaxo habababa issoo siiyo ah, waxaa la dhahaye dhibcahaaga beec miya? Waa ii beecow dhaha, aniga ma rabo madaxweynenimo. Marka doorashada la yimaado waa gataa wixiis, waa intaasoo keliya. Ah, dhashi mooryaantaa qaylinaysa, dhana Allah ku dhalay, naga bax. Ha? Anaa haddaba kuu sheega, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dalaalka siyaasadaa tahay, madax ma tihid, wasiir ma tihid, madaxweynenimo ma rabtid. Waxaad rabtaa bointiyaal aad hadhowti gadato ood kaashaysato, iska kaashayso. Laakiin habrahan aad soo joojinaysid ee dhilooyinka eh ee $15 oo qaylaadii Jimcaha aad kasoo bixisay ee beriga sida ogaanta u baroorinaya, naagay run uga maqan yihiin laba wiil iyo saddex wiil iyo hal wiilaa jiro, okay, oo hawiyaho dhaladoo garacadoo kale aan ahayn ilmihii aabasiyaada. Argagaxa ku ridin dhiladii ku dhashay wase. Anaa hadda kula dee xaa qaaday? War soo wada baxno, maxaa qaadaysiin? War waxaanay ti maxay tahayna? War waa ka dhammaatino. Hawiyii Daarood may dheen. War anaa idin foorariyo, wax aa meesha ku haysiin haba yaraatee ma jirto. No, waa idinka dhammaatay. Okay, waa idinka dhammaatay markaanayti, wallaahi bilaah. Maxaa kaleeto haysiin? Banaanbixi maanta iyo wixii oohin iyo baroor ay dhaca beenay ahayd. Wallaahi fadlan ku shubay usoo wada baxeen naagahaas oo dhan. Beri Jimcaha qayilaadooda bisaa laga bixiyey. Wixii habar madaxa calo gaduudan ku xirnaay ee baq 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 lahay ee qoraxdii iyo dhididkii iyo naacdii ku socdoo dhan beenay ahayd. Hal xaboo xalaal kuma jirin, hal naago cunugka maqan yahayna kuma jirin. Kulligoodna waa sharaamiid. Okay, kulligoodna waa sharaamiid, waa sharmuutooyin duqoobay dee, Tusma style meel walbay joogtaa dee. Okay, waa idin salaamay kulligeen. Beenta ka daaya ummadda, dhilada idin dhasha wase, sharaamiid yahow duqoobayo qurmay. Okay, waxaan siyaasadda Hawiye ku jiro laleeyahayna waa wada Daahir Cali Soobo miiran. Okay, inta maxay kaloo qabtaan te? Maxay kaloo qabtaan? Sharmuutooyinkaasay dalaalaane. Naagaha sharaamiidkay $5 soo siiyaan, marac marna ikay u buraan buraan, marna maxay ahayd toole banaankaa lasoo dhigaa, marna waa la fuulaa, marna waa la dhabaa. Muga siilkooda laga daalana gabdhahooday keenaan. Maxaa kaloo meesha ku haysaa Hawiye? Dhiladay ku dhashay wase, meesha si laguma kala gatano. Dal dhan waayo meeshaanaytino oo la rabo diyaarado in loo sameeyo, maraakiib loo sameeyo, hub loo sameeyo, kayd loo sameeyo. Xaa ka taqaanaa adi? Cambar beecisaad ku jirtaay. Kaaga Yurub yimidna waa kaasaay, dacayda dheer oo siilka gadaay. Waraa dhilaa ku dhashay noo naga dhamoo. Ha argagixinne walaashay, argagixis walaashay. Markaa kurdida anaa ku foorarinaan oo kugu shuba dhashi bilaqadoo dhan oo sharmuuto soo qoro haysane. Habartaa ha iiga horreysano, kullina waa soo dhaweynaa. Waxaa rabtid soo akhrino, maqul walaa la yiraa, adaa lagu yiraaba dee. Waxaa iga qaaday ani aakaad wax iiga qaadi weysa, aaka caayaad basheego haysaabe. Waraa hoy, habartaas dhilada eh oo banaanka taagan beritooda maxay ahayd? War midkaanayta bal u kaaday, aday dhilo ku dhashay, u kaaday, u kaaday, u kaaday, balaa qaadano dhal billiq. Ani maba rabo inaan la tirsadaba. Siyaasadda Hawiyo ee siilka ku salaysan haddeertaa intaa markaan ka hadlo, luuqayga waxaa lagu soo shubayaa 3000 oo gus oo Hawiyo oo intaas la eg. Nacalad baa ku taalle. Wahaabi iyo Hawiyaba guslow ku faafiyaa, mogtahay afaarihiisa. If you want, maxaan ku dhahay, diinta hawi oo Wahaabida haddaa rabtid wax ka baratidna, gusaad ku barane, because maalinta diin wax ka sheegtidna halkaasay kusoo wada shubayan. Hawiye mugad wax ka sheegtidna, wixii gus magaalada yaalloo wada taraq ahaayo, wada dharayoo billaqa walba ahaayo, kufsi ku wada dhashay oo luuqayga lagu soo shubay. Xaa ku qaadeen horta? 3 sanaa soo diro haysin usugoo dharoo taraq dhane, xaa ku qaadeen? Haar hooy, anagaa sharmuutaa noo soo qoran, toddoba farcadaa sharmuuto ay ku dhashay, ilmihii oo waceladii aabasiyaada. Annaga meeshaanayti Hawiye isaga kaan dhigaa. Hawiye ma tihidde. Okay, waa lagugu dagaalgalaa, laakiin maha fadhino. Dhiladii ku dhashay wase, marka cadow imaado waa lagugu dagaalgalaa. Meesha fadhi, Hawiye ahaana lagu qoraa no, laakiin ilmihii aabasiyaadaa tahay, nacaladii ku dhashay wase.
Waraa habrii dhilooyinka ah ilmihii aabasiyaadka soo heray ee meesha inta tabeebo usoo xirayna waxay ku leeyihiin, maxaan ku dhahaa, ilmihii aa nalaga dilay iyo ilmaheen yaa rabnaa iyo Farmaajo ma rabno. Yaa ku yirna cunugba kaama maqna, ebedkaaba ma dhalin. Yaa ku mehriba horta maalinka dhalatay ilaa hadda? Horta dhalashadaadiiba garacnimaad ku dhalatay. Naya dhilo midda tabeebaha xeernoole hal wiilaan leh waa beenteed. Gurihii aabasiyaadaad kasoo baxday, abkaa iyo faracaaha garacnimo eh. Dhiladii soo dhawow waa imaqle. Okay, maad ku jirtidbo. Okay, mug maxay ahayd toole mooryaanta lagugu soo daray ilaa ay haddana wax ku nikaaxa male. Dhilnimaad magaalada ku joogtaa, siilkaagaa magaalada ku joogtaa. Yaa ku yiri naayaa sacadaa tahay? Dhilayahe dhiladeeda kala jirin. Waree ilmihii aabasiyaad iyo midgaantiyaaba la karla mister iya naacda joojino. Runta iigu imow. Ani xaa qaaday xabadna wax layska qaadaa male, xabad layska qaadi maha ku dheh. Okay, nacdana joojiye. Banaan bixii maantana waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh iyo maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Naagta ugu badanna waxaa lasoo siiyey $15, inta kaleeta $5, $3. Qaylaada garaabada beritool bisaa laga bixi oo jimcaha ay ku qayili lahayn. Naayaa qayla fariisano. Okay, siilkaaga markuu qiimo beelay ayaa waxaa lagu leeyahay qayle. Cunugaad ebedkaa dhalin waxaad leedahay hal wiil baan ifka ku qabay. Sharmuto dhilo eh. Naayaa haweene matid, Daaroodna matid. Okay, dalkana wacelnimaad ku timid dee, boc hoosteeda lagaa soo qaaday. Xuquuqba kumaba lihid badee. Soo xuquuqdaada aan u doodnoo la dhaho ilmihii garacyada xuquuqdooda hala dhehe. Edab u fariiso. Okay, ibnu garac meel fariiso, beentana jooji. Dhilo yahay. Okay, dhiladeeda kala jirin. Waraa kuwaanayti oo maxaan ku dhahaa mucaaradka Hawiyo. Mucaarad maba jiraba dee, Hawiyaha le waa waxaa meesha ka hadlooya bade. Hawiyo, Hawiyo, Hawiyaha waxaan sheegaya. Hawiye markaan dhoon qabiilka isticmaalo waa dadka tuugada, beliliqada, maxaan ku dhahaa, qarandumiska, dadka aan nolosha u ogoleen. Waxaasoo dhan ayaa marka isbiirsadaanay qabiil hoos galaan. Okay, qabiil markaan wato waxbaan hoojiya, anaa kuu sheegaano. Inta kaleet soo maha, qofka wanaagsan asaa wanaagsan, dhinac kalena maba qoraba. $15, wallaahi naagta ugu codka dheereed $15 ay qaadatay. Inta ka hooseysa 5, $4. Naagaha hal hal dollar qaatay, hal hal dollar. Okay, nacalad baa ku taalo dee. Waddanka shaqo male dee, I can understand, but naayaa beec ma tihi dalkaad leedahay dhilo dee. Waa garac, aabba male, ehel male, ciday ku abtirsata male, waa keligeed. Okay, waa keligeed, alone ay tahay. Markaase waxay meeshaan waxay ku aragtay habar gidirdudayo iyo maxaan ku dhahaa abaar soolayso dhagax kulul ka timid ay aragtay. Kuwii inta la sheegatay magacii haddana hor orday. Naayaa soo dhawowno, ibnu garaca tahay, ilmihii aabasiyaadaa tahay. Naacda joojino. Cunugkaa ma maqno, ebedkaa cunug ma dhalin, ebedkaa laguma nikaaxin, wax ku xalaalsaday ma laha. Okay, cidaad ka maqan tahay male cawada haddaad dhimato. Naacda jooji, ha ii banaan bixin. Adigana cunugkaama maqno, dowladna shaqo kuma lihid. Okay, mucaaradka soo maaha, cilmi la imowno. Waagii isbaarada waa dhammaatay, waa shaqo beelno. Mooryaan waa shaqo beeli. Reer hebel, reer hebel, cilmi maashee uu yahay, ceelkee lagu qodaa reer hebel? War waa naanays no expire waay saacadda la joogana. Reer hebel ah yaa la dhahaa? Magacaaga maxaa waaye? Maxaa taqaanaa? Come to the table, no otherwise come to mama. Anaa ku faraynaya dhiladii ku dhasha wase cawaan ya cawaanteeda kala jirin. War waxaanayta cawaanta ebalfeen meeshaasay ku leeyihiin ilmihii yaa la laayay, ha la banaan baxo. Markaasaa 30 naagoo garacya oo ilmihii aabasiyaada oo duqoobo, dhilnimo ku duqoobay meesha soo safeen oo maxaan ku irahdaa kulligood wada tusma dee, tusma style aku salaamino tusmaadin. Waxaan ku dhahay sharmuuto duqowdo dhan baa tusma style au kasaa mogtahay baarlamaanka sharmuutooyinka oo qaybta Hawiyaha lasoo kiciyno $15 le see raqiis u yihiin. Fiiri, $5 kaabahooda ugu weyn. Okay, oo midda uu oohinta iyo buraanburka badan le iyo qaylada $15 le raqiis. Sambaabiyaanka markii la geeyana $8 le waay. Okay, nacalab baa ku taal. Shabaabaa iska bixin weyseen. Okay, 30 sanoad gubanaysiin, 30 sano aad dhulaad lahayn aad ku dhegan tahay, kaad lahaydna aad dhisan la'dahay. Okay, suuqii magaaladaada ku yaalaad ka adeegan la'dahay.
Madaxweynihii Hawiyaha laga dhexdiisa laga soo saaray ayaan ku dhisin dalkaaga. Abgaal asoo ah oo Abgaal Kaaraan iyo Madiino dego oo labadina intuu dhisin oo Turki iyo Kambaalo kuu dhisay. Waa hadlee markaas miya? Waaba hadlee, waa bannaan baxee. Maxaa sheegaya layidhi? 4 sano iyo 4 sano isku xigto laba ninoo Abgaala iska soo daba hayno. Questa Kaaraana geed garooba kugu jeexaano, geed garoobaa gacmaha kaa rifanaya dharka. Muxuu ka dhis? Xuusan u dhisin afar afar biyaano hala kiraysta. Muxuu u dhihi waaye? Qaarkood muxuu free uga dhigi waaye? Tubooyin jidka baf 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 siiyo bilbilo oo coos cagaaran ee dhulka kasoo baxo muxuu u sameyn waaye? Xanaanada xoolaha muxuu u sameyn waaye? Lo-da iyo xayawaanka jidka uga guri waaye iyo ariga baadida ah iyo eeyaha iyo mukulaalaha muxuu u sameyn? Xamar bis muxuu u hagaajin waaye? Xamar bis ba iska dhaaf, Kaaraan iyo Madiina le Abgaalaa degane muxuu u hagaajin waaye? Intaan kale indhacadka iyo isku dadarka ay degan yihiin iskaba dhaafba, muxuu u sameyn waaye? Maya, maya, Turkiya lagu dhisino. Turki anaa dega miya? Abgaalaa dega miya Turki? Waraa naga dhamaadano, aqli ma jirano. Anaa wasano Hawiyaha la sheegaa. Marka ii foorarino, ii jeedi, anaa gelinaa guskee. Nacalad baa ku taale, akhas Hawiye maa dhahdeen. Naya dhilo, dhilada maanta qaylinaysa $15 qaadatay, naga xishootee, waan kaa xishoonaynay. Ilmihii aabasiyaadaa tahay, because gabar Hawiye ah oo dhalada oo xalaala oo ilmaheedii tababar lilaahi ugu maqan yahay ayaa jirto. Mana kaa yeelaya inaa argagax ku ridid, no. Midka oo jareeraa soo qoraysa, saaxiib. Jareer dalkaas lee ma ogido aad ayaa kuu sheegaye dabaalaatee yaa isu malays European maa tahay? Saan ekaa fiiri, jareeraan ahay, no majeedido xumbo xumbay u egtahay, no tinteed. Jareeraan ahay, no xaqaade, because Afrikaana ah, Soomaaliyan degaa, naacna ma qoraba, no naanays markaa soo qaadatin ana aqaan si lagu faray. But banaanbixii maanta was been, okay? Banaanbixii maanta was been. Waxaa abaabulay rag Hawiye ah oo weliba Hawiyaha ma ku wada jiro, inta xalaasha mehe, inta xaaraanta ah, inta mucaaradka ah. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, may Sheekh Shariif ma ku jiro xitaa umalayna. Maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labadaasa abaabuleen and it was fake, okay? Habraha meesha calaacalaya ilmaha naga maqana lahaa oo iswaalaya iskarinaya $15, $15 ay qaad. She was cheap, raqiisaa tahay naya, raqiis, ha raqiisaa tahay naya. Ka bax meesha. Midaanayta sug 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 sug, dhasha mooryaanta waa kuwa $5 soo qaatay dee mijinta jaadka u fadhidaa cawada, okay? Xamaaliyana soo xareysatay because awalba ibnu karaca ahayd naaya, dhilaan ahayd dee iska qayl. $15-kaas ilaaha kaaga qaaday, laakiin been ummadda ha u sheegin, okay? Kaamariistaha waa lasoo ijaaray, waxa dhan waa lasoo abaabulay, newskaasayti waa la keenay. Every damn things from the A to Z was fake. Maxaa run eh? Caddayn keeno, caddayn keeno. Hal messagena waxaan u gudbinaa dowladda oo maxaan ku dhaha, Farmaajo. Farmaajo, inta aadan meesha ka degin, okay, ilmahaas aad qaaday soo celi. Octoobar 30-keedian keena ha dhahda, maadan keenin. January aan keena ha dhahda, maadan keenin. January ilaa maantana 6 bilooda u dhexayso. Do you understand? 6 bilood a u dhexayso, maadan keenin. Ilmahaasayti waxba ha barin hadda kadib. Ilaahay ma taqaan, xabadna ha barin. Wixii u socda xitaa jooji, beledkooda kusoo celi, waaridkood u keen. Ilmahaas waa loo baahan yahay. Haddii kale soo ma aha meeshii ugu dambeyso adigu kugu war dambeysay, waaridkood wargeli, okay? Taas xaqiiqadu. Ilmahaasayti warkoodii iyo raadraacoodii iyo meeshii kugu war dambeysay sheeg. Haddii kaleeto ilmahaanayti waaridkood u soo celi, dalkoodii ku soo celi. Taasna Farmaajo u faraa, baryana ma aha markaan, because laba balanaa qaad saaxiib, waana ka baxday. So hadda wixii ka dambeeyo waxay tegaysaa in maxay ahayd toole oo runta ay imaato, okay? Ilmahaasayti dadkoodii usoo celi iyo ehladoodii.
Ma fahmay? Because maalin walbeeto habar $10 oo qaylaada soo qaadatay inay banaanka ku baroorato, information iyo sawiro lasoo qaado 91-ki ilaa iyo hadda laysku soo kakabay oo maxaan ku dhahaa, banaankaas lasoo dhigo oo gabdhihii kaleeto ilmaha runta u dhalay argagax ay la seexan waayeen. It's not fair for the other mothers, okay? You are responsible. Adaa meesha madaxweyne ka ah. Wixii dalkaas ka baxo iyo wixii soo galana adigaa mas-uulka saaxiib. Ilmahaasaytii u soo celi waalidkood, okay? Ilmahaasaytii meel allaale iyo meesha ay cawada ilaa iyo berri ay joogaane waalidkood wargeli, u sheeg, because cunugaaga meeshuu xali seexday iyo meeshuu saaka kasoo kacayo waa ka warhaysaa. Dee ceeb waaye tahay inaad ilmaha islaameed ku kortumato, okay? Because of what? Because of financially aad adiga ku dhaantaa, because awoodaad leedahay. No, waalid is a waalid, cunugna waa cunug, okay? Soomaalinimada hadday daacadnimo kaa tahay, dalkaasaytin aad hadeertaa madaxweynenimada aad u taagan tahay ee daacad kaa tahay, dadkaasayti oo maxaan ku dhahaa shacabka owlaadooda u soo celi. Way u baahan yihiin, owlaadooda u soo celi. Dalka Soomaaliya inta dhisan iyo inta bannaan, inta bannaanaa badan. Xeryo oga dhis meeshaas, ku tababar. Macalinka dibadda ku tababaraayo ood intaana cunuga aad qaadaysid, halka macalinoo tababarka adoo usoo kareeya ayaa uga raqaysan, saaxiib. So bring the children back into their countries, okay? Back where they belong, back to their, maxaa la dhahaa, parentigooda, okay? That goes to Farmaajo, straight away to Farmaajo. Mucaaradka nacdin iska wadanoo habraha dhilooyinka qaata qaylaadiina waa caadi te nagu kala wadana. Idinkana waa idin salaam, guys. No, bye bye.